الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Qaala wuxuu yidhi: faqutila Zubayru, Zubayr baa la dilay weye. Cabdullaahi bnu Zubayr wuxuu yidhi: aabbahay Zubayr waa la dilay. Walam yadac kama tegin diinaaran, diinaarna kama tegin, walaa dirhaman, dirhamna kama tegin weeye. Lacag dahab ah iyo lacag fidlaa midna kama tegin, ilaa aradiina, ardooyin mooye, dhulul mooye. Minhaa ardooyinkaasi waxaa ka mid ah algaabatu, beertii qaaba ahayd weeye. Beer cajiib oo la yaqaano gaaba la yidhaahdo ayuu ka tegay weeye. Wa 11, 11na waa ka tegay, daaran min daarin, daara bilmadiinati, magaalada Madiinana 11 guri buu ku lahaa. Walaa waxaa weeyaan wadaaran daar wadaarayni miya, wadaarayni, laba gurina waa ka tegay bilbasrati, oo Basra magaalada la yidhahdo ku yaalla wey, koonfurta Ciraaq wey. Wadaaran daarna wuu ka tegay bilkuufa, iyadana Kuufa meesha la daar buu kaga tegay. Wadaaran daarna wuxuu ku lahaa bimasr, Masrna daar buu ku lahaa wey. Guryo badan buu lahaa. Beertaasi qaaba la yidhaahdo intaasoo guryo ah ayuu ka tegay weeye. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr: wa inamaa kaana daynuhu. Marka guryahaas aad arkay iyo waxaa faraha badan sida uu ku yeeshay ayuu sheegi doonaa. Adduunye jacayl iyo inuu guryo badan tabcanayay iyo maaha, waxaasi maaha weeye. Wa inamaa kaana wuxuu ahaa daynuhu, daynu Zubayr, aabbahay Zubayr deyntiisu waxay ahayd waka alladii kii oo alladii daynkii kaana ahaaday calayhi, asaga korkii ahaaday. Dayntan uu la murgahaye ee aan soo marnay, waa la idili doonaaye sidaan u malaynaye, haddii la idilo anoo la iga gardaran yahay dayntayga gud uu lahaa. Sababta dayntu ay ku gashay waxay ahayd anna arajula, ninku, kaana wuxuu ahaa ya'tiihi weeye Zubayr mid u imaanayo bilmaali, maal baa ula imaanaya. Ilan waa nin oo haddee amiin ah, oday ah, aamin ah, saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka tirsan, casharatu lmubashiriina biljanna ka tirsan weyninka. Marka ninkii maal hayaba dee moogtahay qofka aaminka ah yaa xoolaha loo dhiibtaay, xoolo u keensanaya, xoolahan ii hay baa la leeyahay. Waka marka fayastawdicuhu weeye, wuu wadeeco dhigayaa qofkii. Fayastawdicu weeye, qofka wuxuu ka wadeeca dalbahayaa wakahu Zubayr iyaahu iyo almaali. Macnahaas ninka xoolaha u keenaya wuxuu ka dalbahayaa in xoolihii wadeeca ay u noqdaan. Wadeecaha dee waxaa la yidhaahdaa xoolahan ii hay, agtaada yaan dhiganayaaye, xoolaha ii yaaleen agtaada, wadeecaa la yidhaahdaa, amaanada caadiga wey. Fayastawdicuhu wey rajulka marka uu ka wadeeca dalbahayaa hu oo Zubayra iyaahu iyo almaale, maalkii, maalkan ii hay buu leeyahay. Markii Zubayr maalka ii hay la yidhaahdo, fayaquulu Zubayru, Zubayrna wuxuu leeyahay: laa, xoolahan wadeecanimo kuma haynayo, ammaano oo meeshan ha iska yaaleen maya, ma ogoli. Walaakina huwa maalkani salafun, horumar weeye, horumaris weeye, hortabsiin weeye. Hortabsiinta waa naqaana sooma, salaf waka xoolahan anaad igu leedahay, ama guryaha ku gado ama beerha ku gado ama hadduu ha isticmaalo. Hortab waxaa la yidhahdaa salaf, waaba dayn, xoolahana dayn igu yihiin, anay deen igu yihiin. Wuxuu leeyahay xoolahan haddii ammaano inta meeshan la dhigo iska lumaan, haddana wadeecadu yadeedu yaddu amaanatin wey, hadday dhumaan lama gudahayo, lama gudahayo. Ninkii marka meesha xoolo dhigtay wuu khasaaray sooma. Zubayrow, xoolahan adaan kugu leeyahaye ii guda lama dhihi karo. Yaddu lwadiica yaddu amaanatin wey, yaddu damaanin ma aha. Marka ninkan wuxuu leeyahay intay xoolahan dhumi lahaayeen Ninkan xoola aan loo gudin ay noqon lahaayeen, hadda la wareeg, deyn isaga dhig marka, adigaba la wareeg si ninkan deyntiis loogu gudo hadhow. Saas amaanada firs u ilaalinaya fiiri wey. Walaakina huwa salafun, hortabsi wey. Macnaha hortabsi hadaad maqashay deen wey, qardi iyo salaf iyo hadaad maqashay deen wey, xoolahani deen weeye. Inii aniga akhshaa waxaan ka baqayaa buu yidhi calayhi maalkaaga waxaan ooga baqahayaa addaycata, inuu dayacmaan ka baqahayaa buu yidhi. Sidaa daraaddeed xoolahan deen bay ugu yihiin, anaa la wareegayba. Ninkan sidii buu aqbalhayaa. Wamaa waliya imaaratan, Cabdullaahi wiilkiisa wuxuu yidhi, wamaa waliya Zubayr ma tawalinin imaaratan madaxnimo qadun weligii, weligii madax ma noqonin buu yidhi. Walaa jibaayatan maal uruurinna weligii ma tawalinin, dadka xoolaha soo uruuriya ma ahaanin weeye. Walaa kharajan kharash uruurinna weligii ma gelin dheh. Waa ka weligii zaka iyo jibaayada waxaa weeye zakada soo uruurinteedii iyo amwaasha maaragtay ee muslimiinta ka dhexaysa weligii ma soo ururinin weeyaan. Walaa kharaajan, kharashna waxaa weeye ninka oo guryaha kiraysto, beeraha kiraysto oo maaragtay kharashka marka soo urursada weeye. Ama addoomo fara badan laho, addoomaha ii shaqee yidhaahdo, addoomaha marka qarashkeen yidhaahdo, soo shaqee yidhaahdo, ma ahayn, ma ahayn weeye. Kharaajku waa saas wey. Walaa shay-an, shayna ma laha. Macnaha waxaa weeye aabbahay Zubayrda meel la tuhmi karo oo aan wanaagsanayn xoolahan amuu ka soo kasbaday laleeyahay ma jirto wey macnaha. Ilan dadku markay madax noqdaan ama zaka soo ururiy la yidhaahdo, ninkan hagaagsanayn meeshaa mogtahay xoogaa meeshaa wuu ka kasban karaaye mogtahay. Marka aabbahay wuxuu yidhi ilaa an yakuuna fii ghaswatin maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaa shay-an, aabbahay shayna weligii kama shaqaynin buu yidhi, ilaa an yakuuna inuu ahaado mooye, fii ghaswin duulaan inuu ahaado mooye, wa ka maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi isagoo la socda inuu duulaan rasuulka u raaco mooye wey, aw maca abi bakrin, abi Bakar inuu u raaco mooye, wa Cumara wa Cuthmaan, ragga inuu duulaan u raaco mooye, weligii meel xoola laga tuhmi karo far uma saarin buu yidhi. Jannada dee loogu bishaareeyey bilaash maya, bilaash maya. Nin waxaasi marka maal aan xalaal ahayn waka nin u dhowaanay maaha ninkaas. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi marka wiilkan Cabdullaahi ibnu Zubayr weeye, odaygan yaa dhalay, odaygan la dilay deynta faraha badan ay ku jirto ayaa dhalay, Cabdullaahi ibnu Zubayr wey. Zubayrkan Zubayr binu Cawaam wey. Horena waan usoo maray, nabiga eedadiisa Safiya bintu Cabdilmutalib baa dhashay, nabiga eedadii baa dhashay. Zawjadiisa Cabdullaahi binu Zubayr iyo dhashayna Asmaa bint Abi Bakr Sidiiq wey. Casharada tobankooda almubashara biljanna ayuu ka mid yahay Zubayr. Nin noocaasa wey, nin noocaasa weeye. Isaga nabigana ilma eede ilma abti wey, saa u garo. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi marka wiilkiisa wey marka oo carruurtiisu weyn, faxasibtu ama faxasabtu, labadaba, faxasabtu waan tiriyey buu yidhi, waan xisaabay, maa wax alli wixii kaana ahaaday calayhi calaa Zubayr, Zubayr korkii wixii ahaaday oo min addayni dayna ayaan xisaabay buu yidhi. Fawajadtuhu waan helay alfey alfin wa mi'atay alfin, intaasaan ka helay. Alfey alfin waa 2 milyan, 2,200,000, 200,000. Dee waagaas jooga dayntii intaasay noqotay. Waad ogaatay si u lahaa waryaa ku leh, waryaa deen ku leh Zubayr, ninkii Zubayr deen ku leh hanoo yimaada, annagaa bixinayna, si u lahaa deyntii buu soo uruuray, waa soo ogaaday, wuu diiwaangeliyey, wuu diiwaangeliyey weeye, wuu diiwaangeliyey wey. Waad ogaatay. Falaqiya marka wuxuu la kulmay Xakiim ibnu Xizaam. Fiire, ninka la yidhaahdo Xakiim ibnu Xizaam, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Zubayr buu la kulmay. Cabdullaahigii deynta bixin rabay ayuu la kulmay weeye. Faqaala deen Xakiimna wuxuu yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, kam calaa akhii, kam imisa calaa akhii walaalkayga korkii ahaatay oo min addayni deyn abur.
Walaalkay Zubayr korkiisa dayn meeqaa ahaatay buuri, meeqaa dayn lagu leeyahay buuri. Waad ogaatay, Xakiim baa su-aashaa weydiinaya, moogtahay. Cabdullaahi binu Zubayr wuxuu yidhi: fakatamtu, waan ka qariyey dayntii, qaar baan ka qariyey buuri. Waqultu, waxaan idhi: 100,000, 100,000 wey. 2,100,000 buu ka qariyey. 2,200,000 soo mahayn, 100,000 bes uu sheegay, 100,000 besa ayuu sheegay. 100,000, 100,000 weeyaan buri. Faqaala Xakiim, Xakiim wuxuu yidhi: wallaahi baa qasami, Ilaahay baa dhaartaydu ay ahaatay, maa uraa ay maa udannu wey, aniga la ima malagelinayo, amwaalakum, xoolihiinna, tasacu, inay u waasac noqonayaan, haadihii deyntan, xoolihiinna aada idinku leedihiin reer Zubayr haddaad tihiin, deyntan inay bixinayaan uma malaynayo. Waa 100,000 baa loo sheegay hago. Waad ogaatay. Faqaala Cabdullaahi, Cabdullaahi baa marka wuxuu yidhi, Cabdullaahi bnu Zubayr, ninkii xoogaa xisaabta ka qariyey wey, mugtahay: ara'aytaka, bal ii waran, in kaanat, haddii ay tahay deyntu, alfey alfin wa mi'atay alfin, 2,200,000 hadday tahay ka waran buu. 100,000 baad la yaaban tahay, 2,200,000 hadday tahay deynta aabbahay lagu leeyahay ka waran buu yidhi. Waka qaala Xakiim wuxuu yidhi: maa uraakum, aniga la ima malagelinhayo idinkaan, tudiiquuna, inaad awoodaan wey. Maa uraakum, aniga la iima malagelinhayo idinkaan, tudiiquuna, inaad awoodaan reer Zubayr haddaad tihiin, haadaa daynkan ee. Fain cajaztum, wuxuu yidhi, wula xanuunsaday, fain cajaztum, haddaad ka cajiztaan, can shayin, shay oo minhu, deynka ka mid, ood kari weydaan oo bixin weydaan, fastaciinuu bi, aniga ikaalmaystuu yidhi, anaa wax idinku biirinhaye, deynta idinla bixinaye, bal kaalmo aniga iweydiista weeye. Mar horaa la yidhi dee Cabdullaahi, haddaad deyntii qeyb ka mid aad ka cajisto, ya fastacin bimawlaaya, hore loo yidhi wey. Aniga sayidkayga kaalmo ka dala baa la yidhi. Waan soo marnay uga wada hayde. Qaala Cabdullaahi bnu Zubayr wuxuu yidhi markaa, wa kaana Zubayru, Zubayr wuxuu ahaa marka, xoolihii baa la xaraashaya marka si deyntii loo bixiyo, xoolihii ayaa la xaraashayaa marka fiiri. Wa kaana Zubayru, Zubayr wuxuu ahaa, qad ishtaraa, mid iibsaday weeye, alqaabata, beerta Qaaba la yidhahdo, waagii ay soo gelaysay asaga uu soo iibsanayay. Meeqa kusoo iibsaday intaa lagu sheegayaa. Wa kaana Zubayr wuxuu ahaa qad ishtara alqaabata, beerta Qaaba la yidhaahdo mid ku soo iibsaday, bisabciina wa mi'ati alfin, 100,070, 170,000 wey macnaha, 170,000 oo dirham ah ayuu kusoo iibsaday wey. U fiirsa marka intuu faa'idi doono Cabdullaahi Zubayr, ilan wuu dhintay, Cabdullaahi wuxuu ku gadi doona fiir marka beertii oo dhan, Qaabo beero weyn wey oo aseento ah, wax walba ku yaalaan, wakaa 170,000 buu ku iibiyey. Fabaaca, wuu gaday, haa beertii Qaaba ahayd, Cabdullaahi ibnu Zubayr baa gaday beerta guud ahaan, bialfi alfin wa 600,000 buu ku gaday. Bialfi alfin haddii lagu yidhaahdo waa 1 milyan, 1,600,000 buu ku gaday. Meequ faa'iido ma garan ya halka milyan horta gebigiis waa faa'iido, waa faa'iido weeye. 600-na 230-na meeshaasi meesha fiiri, 600 170 ka goo, meeqaa soo hartay? 600 wey, ka goo 430, 1,430,000 aa faa'iida ah, 1,430,000 baa faa'iida ah. De beer waxaa weeyaan, ma ogtahay, dhulka weligiis wuu qaalib buu noqdaa, hor muu socdaa. Dhul weligii ma khasaare, mogta, kor muu socdaa asaga weligiis. Sidaa weeye. Uma qaama, wuu istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi marka beertii markuu inta ku iibiyey 1,600,000 markuu ku iibiyey Cabdullaahi bin Zubayr beertii, uma qaama, wuu istaagay weeye. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi, ninkii deynta bixinayay: Man qof alli qofkii kaana uu u ahaaday lahu asaga cala Zubayr, aabbahay Zubayra korkiisa shay-un shay ku leh, falyuwaafiinaa hanoo yimaado. Falyuwaafiina bimacnaa falyatinaa wey, falyatinaa hanoo yimaado bilqaabati, beerta qaaba la yidhaahdo halkaa hanoogu yimaaduu yidhi. Fa ataahu, waxaa u yimid asagoo soconaya Cabdullaahi ibnu Jacfar ninkii la yidhaahdo, Cabdullaahi orda ayaa yimid. Wa kaana waxaa u ahaaday lahu Cabdullaahi ibnu Jacfar cala Zubayr, Zubayr wuxuu ku lahaa oo dayn ah 400,000, 400,000 buu ku lahaa keligiis. Cabdullaahi 400,000 buu ku lahaa. Faqaala marka wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr licabdillaahi, Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu ku yidhi, faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibnu Jacfar wey, faqaala hore ogow, Cabdullaahi ibnu Jacfar ninkii deynta 400,000 lahaa wuxuu yidhi licabdillaahi ibni Zubayr oo ninkii deynta bixinaya wuxuu ku yidhi: in shi'tum, haddaad doonaysaan reer Zubayrow, taraktuhaa, deyntii waan idinkaga tegayaa, lakum, waan idin cafinayaa, deyntii waan idin cafinayaa buu yidhi. Waka qaala Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu yidhi: laa, nooma cafinaysid. Qaala haddana Cabdullaahi ibnu Jacfar baa wuxuu yidhi: fain shi'tum, haddaad doonaysaan, jacaltumuuhaa, deyntii waxaad ka yeelaysaan deyntaydii fii maa kii tu'akhiruuna aad dib dhigaysaan wey. In akhartum, haddaad dib dhigaysaan dayntayga, wuxuu yidhi ha idiin dambaysee dadka kale oo Zubayr deynta ku leh hormariya, bixiya, bixiya, tayda wuxuu yidhi gadaal mariya. Wuxuu leeyahay haddii lacagta ay go'ayso oo deyn aan la bixinaynin ay jirto, taada ha noqotuu leeyahy ninka. Nin adduunya ay wararkaasi ku haysa maaha, nin wararkaas adduunya ku haysa maaha. Fiiri Cabdullahi ibnu Jacfar radia allahu canhu, in shi'tum, haddaad doonaysaan, wuxuu yidhi, jacaltumuu, waad ka yeelaysaan, haa dayntaydii fii maa qaybtii tu'aakhiruuna aad dib marinaysaan ayaad ka yeelaysaan buri. In akhartum, haddaad dib u dhigaysaan, kolley haddaad deymaha qaar dib u dhigaysaan tayda ka dhig uu yidhi. Faqaala Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu yidhi: laa, dib uma dhigayno wey, dayntaada dib uma dhigayno wey. Cabdullaahi ibnu Zubayr kalsooni weyn buu qabaa, kalsooni aada u weyn buu qabaa weeye. Qaala wuxuu yidhi markaa: faqdacuu lii qidcatan. Qaala waxaa odhanaya Cabdullaahi ibnu Jacfar ninkii deynta lahaa, wuxuu leeyahay: faqdacuu lii qidcatan, gobol ii gooyo marka, kaash lacag hay siinine, beertan qayb ka mid ah ii gooya, beertan qayb ka mid ah ii gooya. Qaala Cabdullaahi ibnu Zubayr baa wuxuu yidhi: lakal, adiga waxaad leedahay ina Jacfarow, min haahuna, halkan laga bilaabo ilaa haahuna, intaas haddee dhinacba u gooyo, 400,000 u qaado yidhi, inta laga bilaabo ilaa halka dhinac buu gooyey wey. Deedna fabaaca Cabdullaahi minhaa weeye, fabaaca wuu gaday deedna Cabdullaahi ibnu Zubayr wey, minhaa min alqaabati iwaduuri dheh. Marka fiiri guryihii faraha badnaa ee Basre iyo Kuufe iyo Masar iyo meel walba iyo Madiine lagu sheegahayey, wixii dhan buu xaraash dabada u qabtay, beertina wuu gaday wey, wixii dhan wuu xaraashay. Minhaa saas wey. Fabaaca wuu gaday Cabdullaahi ibnu Zubayr minhaa ay min alqaabati iyo waduuri, daarihii oo dhan wuu xaraashay. Faqadaa wuu guday canhu can abiihi, aabihii Zubayr ah, daynahu, dayntiisuu ka guday wey. Cabdullaahi aabihii ee Ilaahay waa u fududeeyey wey, dayntii waa guday wey. Wa awfaahu, waana oofiyey maalkii, dayntii wuu oofiyey, wuu bixiyey wey. Wa baqiya waxaa soo haray minhaa waka xoolihii wey, minhaa min alqaabati dheh, qaaba gaar ahaan beertii. Markii deyntii ay baxday kadib beertii qaaba ahayd qayb baa ka soo hartay. Marka isaga wuxuu samaynayaa ninkii lacag soo sheegtaba beertii buu qayb u goynayaa, intaasoo 100,000 u qaada, inta ku kala imaanaya beertii beerta waa weyn tahay, intan qaado, intan qaado. Asaga laftiisa nin aabihii khiyaanahay maaha, aabbaha daynta ka baxduu leeyahay, wiil baariya wey, saxaabi wey Cabdullahi ibnu Zubayr, saxaabada ragga ugu yaryaraa ayuu ka mid yahay, Cabaadala ragga la odhan jiray buu ku jiraa. Wa baqiya waxaa soo haray minhaa qaabadii beertii waxaa ka soo haray arbacatu ashumin, afar sahmi, afar qaybood, waxaad dhihi kartaa afar ulood waad ka dhihi kartaa wey, ayaa soo haray wey. Iwa nisfun, Afar bar baa soo haray wey. Deedna faqadima waxaa soo galay calaa Mucaawiyata wa cindahu, faqadima Cabdillaahi bnu Zubayr baa soo galay. Cabdillaahi bnu Zubayr ayaa soo galay wey. Calaa Mucaawiyata, Mucaawiye u soo galay. Mucaawiye ayuu u soo galay wey. Mucaawiya dee dagaalkan lagu baaba'ahaya dhinac buu ka hogaaminhayaa, ogow, dhinac buu ka hogaaminhayaa. Caaisha iyo markaa isku iyo Zubayrkan hadda la dilay iyo isku jaanib wey. Cali bn Abi Taalib iyo saxaabada inta badanna isku dhinac wey ayaguna. Khilaafkan meeshu ka kacay waxaa weeye dilkii Sayidina Cuthmaan wey. Marka bayna Caliyin wa Mucaawiya ayuu ka kacay dagaalka, ayuu ka kacay weeye. Horaan usoo marnay, ogow, inaan kusii daahna ma doonahaye. Faqadima deedna wuu usoo galay calaa Mucaawiyata ayuu usoo galay, waa Cabdullaahi bnu Zubayr. Walxaal cindahu, cinda Mucaawiya, Mucaawiya agtiisana waxaa jooga Camru bnu Cuthmaan nin la yidhahdo kow dheh, waalmundir bnu Zubayr nin la yidhahdo laba dheh, wabnu Zamcata nin la yidhahdo saddex dheh. Saddexdaas iyo Mucaawiya meel jooga wey. Faqaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu u yidhi lahu, licabdillaahi bni Zubayr wuxuu u yidhi: kam quwimat ilqaaba, beertii qaaba ahayd meeqaa lagu qiimay? Beertii qaaba ahayd nin walba hawaa ka haysa, qaaba meeqaa lagu qiimeeyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bnu Zubayr: kullu sahmin, qaybtii la arkaba, bimi'ati alfin, 100,000 baa lagu qiimeeyey wey. Ko qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: kam baqiya minha, imisa hadda ka harsan buu yidhi beerta qaaba la yidhaahdo, imisaa qaybood, imisaa sahmi iyo hadda ka harsan weeyaan, imisaa ulood baa ka harsan? Waad ogaatay. Qaala Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu yidhi: arbacatu ashumin wa nisfun, afar sahmi, afar qaybood iyo nis baa ka harsan wey. Ko ayagaas meesha joogo, Mucaawilo joogo unbaa qaybsan doona qayb marka beerta wax ka soo haray. Marka faqaala, marka wuxuu yidhi Almundiru bnu Zubayr baa soo booday: qad akhadtu, waan qaatay, minhaa, qaabo xaggeeda, sahman, aniga qayb baan qaatay afartii qaybood ka mid ah, bimi'ati alfin, 100,000 aad ku sheegtan ku qaatay buur. Waa qaatay. Saxaabada waa laga baxay faqiirnimo waxa la yidhahdo. 100,000 baan ku qaatay buu yidhi. Qayb ninkaasaa qaatay, waxaa soo haray saddex bara soo hartay, sooma? Qaala Camru bnu Cuthmaana wuxuu yidhi: qad akhadtu, waan qaatay, minhaa, qaaba xaggeeda, sahman, ul baan ka qaatay, bimi'ati alfin baan ku qaatay, labay bar baa soo hartay. Wa qaala Ibnu Zamca wuxuu yidhi: qad akhadtu, waan qaatay, sahman, qayb baan qaatay, bimi'ati alfin, hali bar baa soo hartay. Faqaala Mucaawiya u dambeeyey wuxuu yidhi: kam baqiya minha, beerta meeqa ka soo hartay? Qaala Cabdullaahi bnu Zubayr wuxuu yidhi: sahmun wa nisfu sahmin, hal qayb ah iyo qayb barkeeda ayaa ka soo hartay weeye. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: qad akhadtuhu, intaasoo dhan waan wada qaatay, bikhamsiina wa mi'ati alfin, 150,000 baan ku qaatay yidhi. Ilaan boqolka sahmigay qaabilsantahay, kontonkana barkii, sooma? Intiina anaa qaatay buu yidhi. Deyntiina way baxday hadda, ogow, deyntiina mar horay dhamaatay. Waxaan hadda waa faa'iidatulfaa'ide weeye. Waxaa iska leh warasadii Cabdullaahi bin Zubayrkan uu ka mid yahay, sagaal wiil iyo sagaal gabdhood inuu leeyahay soo marnay. Dadkaasaa iska leh xoolahan. Deyntii baxday weeye. Waad ogaatay de. Qaala wuxuu yidhi markaa: wabaaca Cabdullaahi bnu Jacfar. Qaalada waxaa weeye Cabdullaahi bnu Zubayr baa hadlahayo, xadiidkaasaa wata. Wabaaca wuu gaday Cabdullaahi bnu Jacfar. Cabdullahi bnu Jacfarka ma garan? Mid u horreeyey wey ya. Cabdullaahi bnu Jacfar ayaa Cabdullahi bnu Zubayr oogu hor yimid, 400 ayuu ku lahaa. Waa ninkii lahaa: haddaad doonaysaan waan idiin daynayaa, haddaad doonaysaan deyntayda dib u dhiga, ninkii lahaa wey. 400,000 oo dayna ku lahaa Zubayr, 40,000 dhul loo siiyey wey. Waad garan sooma? Min haahunaa ilaa haahunaa qaada ninkii la yidhi wey. Ninka marka beertiisa maxaa ugu fadhidaa qiimo ahaan? 400,000 dheh, soo ma? Qaybtii la siiyey 400,000 ay ugu fadhidaa. Wuxuu ku iibin doona fiiri, wuu iibin doonaa. Waad og fiiri. Wabaaca wuu gaday Cabdullaahi bnu Jacfar nasiibahu, nasiibkiisa, min Mucaawiyata, Mucaawiya ayuu ka iibsaday. Mucaawiya de boqorkii ah wakaa boqor markaa ma ahe, laakiin qeybtan Sayidina Cali kasoo horjeedo dagaalamaysa oo madax u yahay, gadaashaan noqon doonaaye iyo boqor noqon doonaaye, markaa weli boqor ma ahe. Mucaawiya ka iibsaday.
Cabdullaahi bnu Jacfar fiiri, wabaaca Cabdullaahi bnu Jacfar baa iibiyey nasiibahu nasiibkiisa min Mucaawiyata, Mucaawiya ayuu ka iibiyey, bisitti mi'ati alfin, 600,000 buu ku iibiyey. Wey maxay ugu fadhiya markii hore? Maxay ugu fadhiday? 400 sama. Muxuu ka faa'iiday? Laba wey, 200 buu ka faa'iiday. Asal afar ay ugu fadhiday, 600 buu ku iibiyey, laba ka faa'iiday, lacagtiisu jeeb ku shubtay wey. Falamaa faraqa, markuu faaruqay ee uu dhameeyey Ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr, min qadaa'i daynihi, dayni abiihi baa loo jeedaa, aabbihiisa daynta gudideeda markuu dhameeyo faaruqay, qaala Banu Zubayr, Zubayr wiilashiisii waxay yidhahdeen marka, ilaan ma og tahay Zubayr sagaal wiil Cabdullaahigan uu ka mid yahay, sagaal gabdhood buu ka tega, waa tina la lahaa soo ma? Carruurtii baa u timid marka, aabba dayntii ma ka bixisay? Haa. Iqsim baynana miiraahanaa bay dhaheen marka, iqsim noo qaybi, baynanaa annaga dhexdanada, miiraahana dhaxalka anaga noo qaybi, baa xaq weeye. Marka aabba dayntiisa kuma bixin, ha xoolaha anaga noo qaybi. Marka waxan oo hadda muxuu ahaaye la kala gurahayo dhaxalkoodii weeye, ilaan dayntii way baxday. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa aqsimu, laa aqsimu, ma qaybinayo wey, baynakum dhexdiinna miiraas idinma qaybinayo wey, xataa unaadiya, ilaa aan ku naadiyo on ku dhawaaqo, bilmawsimi, mawsimulxajka, xajka markii laisugu yimaado, 4 siniin, 4 sano ilaa aan ka naadiyo yidhi. Waka muxuu leeyahay? Sidaan aan ku naadinayaa buu leeyahay. Alaa hooyaay, man kaana ninkay u ahaatay lahu asaga calaa Zubayr, Zubayr korkiisa daynun, dayn ninkay u ahaatay, ninkii Zubayr dayn kulahow, falyatinaa hanoo yimaado, falaa naqdihi, waanu u gudaynaaye. Ilaa 4 sano aan saa ku naadiyo waxaan idin qaybinaya ma jirto yidhi. Aabba aniga ballan baan ka qaaday inaan deyntiisa guday. Haddii hadda xoolaan idin qaybiyo, berri nin yidhaahdo intaasoo boqolo ku baan leeyahay, xagee loo raadin? Saasuu leeyahay. Marka waxba idin qaybin maayo yidhi. Sideedana qofka haddii uu xoolo ka dhinto, kitaab matniga si fiican oo ugu dhigahaya fiqiga minhaajka ka mid ah soo marka, qofka haddii uu dhinto, kow mu'anatu tajhiizi yaa kow laga bixinaya. Qofka markuu dhinto mu'anatu tajhiiz maxaa la yidhahdaa? Waxaa weeye qabriga intii lagu qodo, kafantu hadday lacag tahay, qabriga hadduu lacag yahay, dadka qaasiliinta dhaqahaya hadday lacag ku dhaqayaan, ilan fardu kifaayo weeye. Waxaan mogtahay fardu kifaayo weeye. Nin walba taa lacag buu iska sheegan karaa, lacag baan ku dhaqi, lacag baan ku tukanaya aniga, meydka markii la xambaaray lacag baan ku xambaaray, waa la iska dhihi karaa haddaanan kugu waajibin oo fardu cayn aan ahayn. Inkastoo de wax fiican aan ahayn oo inaad xooggaaga iska sadaqaysto ay fiican tahay. Meelaha dhaqanka Soomaalidu aad u fiican saasa ka mid ah. Qabrigan hadday saddex qof keliya qodaan, shilin ma qaadanayaan, waxay cunaan oo kale ma ogi, wax kale ma qaadanayaan, wax kale ma qaadanayaan weeye. Qof dhintay ee muslim ah yaa lacag kula gorgortami kara? Waaba wax kale soo maartid, wax kale weeye. Ha, marka mu'ana tajhiiz waxaasaa la yidhaahdaa markii ay ka baxdo. Uma waxaa weeyaan yuqdaa daynuhu, dayntiisaa la bixinaya. Intan wasiye la gaarin, dhaxal la gaarin, dayntiisaa la bixinaya. Hadday xoolihiis deynta ku dhammaadaan, eber baxaan, dhaxalkii waxba ma leh. Uma waxaa weeyaan tanfiidu wasiyatihi, wasiyadiisaa la fulinaya. Haddana hadday xoolihiisi yaalaan, wixii uu dardaarmay thuluthulmaalkiibaa la bixinayaa. Waka hadday marka wax soo haraan, markaasaa tarikada loo qaybinaya. Tarikada markaasaa loo qaybinhayaa. Waka marka ninkan soo maartid wuxuu leeyahy idinma qaybinay. Saxaabi wey, caalim ah, saxaabada calaamiinta ka mid yahay ninkan. Waxaan idin qaybinay ma jirto ilaa 4 sano aan ka naadiyo Zubayr yaa deen kulahow aan ku hayo. Ha, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Zubayr wuxuu yidhi: fajacala wuxuu gudagalay kullu sanatin, sanad la arkaba. Qaala wuxuu yidhi raawigi baa wuxuu yidhi: fajacala Cabdullaahi wuxuu gudagalay kula sanatin, sanad walbaba, yunaadii inuu naadinayo fi lmawsimi weeye, mawsimulxajka, meelaha laisugu yimaado xajka ayuu ka naadinayay buu yidhi. Falamaa madaa, markay tagtay, 4 siniin, afartii sano, Qasama baynahum, dhexdoodu u qaybiyey, maalkoodii buu u qaybiyey. Wa dafaca thulutha, thuludkii Zubayr u dardaarmayna wuu bixiyey wey. Ilaan thuludka oo guud ahaan thuludka asaa dardaarmay, thuluthu thuludkan yuu u dardaarmay, thuluthu thuludkana libani Cabdillaahi, soomaya Cabdillahi kan wiilashiisa loo dardaarmay. Ninkan hadda deyn saa u bixinaya waa ka thuluth guud ahaan baa loo dardaarmay, laakiin thuludkaas markii saddex laga sii dhigana qayb ka mid ah asaga wiilashiisa loo dardaarmay. Waan soo marnay agow. Wa kaana lizubayri, fiiri haddaba, Zubayr wuxuu lahaa arbacu niswatin, afar naagood buu lahaa. Fa asaaba, waxaa asiibay, kullu imra'atin, haweenaydii la arkaba, alfu alfin, 1,100,000, 200,000 baa. Waka deyntu intay la ekeed wax yar ka yar wey, 1,200,000 baa naag kasta ay qaatay wey. Aka hadde ogow, markii deyntii la bixiyey, dardaarankii la bixiyey, thuluthkii la bixiyey, wax walba la bixiyey kadib, wixii maal ahoo soo haray wey, wixii maal ahoo soo haray 10-ka wiil iyo sagaalka, waxaan rabaa sagaalka wiil iyo sagaalka gabdhood waxay qaadanayeen. Waka maxay ku leeyihiin afartan aawood? Sahamkooda waa naqaanaa sooma ya thumun wey. Maalka marka sideed laga dhigo hal ul bay leeyihiin, afartaba halka thumunka ah, falahunna thumunu meesheedii wey. Marka thumunkiibaa afarta haweenka loo qaybiyey, qof walba waxaa soo gaaray 1,200,000, 1,200,000 soo gaartay weeye. Meesha maal yar ma hoolin weeye, ninka maal badan buu ka tegay weeye. Waxaan arkaysa waxaa weeye maalka intee laga keenay? Jihaadkii iyo muxuu ahaaye gaaladii jabkeedii wey, waxan gaaladii jabkeeda wey. Saxaabadu ayaga hadde maalka sidaa u farraqahayay oon adduunya dan ka lahayn mooye, waxay gacanta ku dhigeen maal ma ahayn, maal ma ahayn. Hadda maalkii muslimiinta gaalada gacanta ku hayso, gaalada gacanta ku hayso xaqiiqa. Inta dowladood ee maalkooda iyo hantidooda iyo bunuugtooda ay gaalada gacanta ku hayso cadad ma leh. Iskuma aaminayaan dalkooda, xaggay geysanayaan. Markaasaa intaasoo ribo ah yaa lasii dul saaray oo gaalada iska qaadanayso. Ha, wixii oo ribo ahaan loo dul saartay yaa qamadii loogu soo iibinaya. Marka ayaga laisku laayo, ayaga laisku diray, qamadii haddana loo keenaya, qamadii aan siinayna alle. Ha, dulliga islaamka ku dhacay fir. Waxaasi waddadii baa la gooyey, soo maaha? Waka islaamka cizigiisu meeshuu ku jiray halkaasay ahayd wey, waa laga baxay. Waan ka soconaynaa insha Allah. Faasaaba kulla imra'atin alfu alfin wa mi'ata alfin, intaasaa asiibtay wey naag walba. Haddaba wuxuu yidhi marka fajamiicu maalihi 50,000 alfi wa mi'ata alfin. Imaam Albukhaari lafdigan isagaa iskala fajamiicu maalihi. Marka Zubayr maalkiisa oo dhan wuxuu ahaa intan deyntii waxaa la bixinayn iyo wixii deyntii ka haray, wixii deyntii lagu bixiyey, kulli wixii la dhaxlay markii laisku daro, fajamiicu maalihi 50,000 alfin wa mi'ata alfin, waka 50 milyan wey. 50,000 alfin, 50 milyan iyo wa mi'ata alfin, 200,000, intaas waa maalkiis wey. Intaasoo maalkiis ahaa wey. Rawaahu lbukhaariy. Soo marta matniga lafdigu sidaan yahay Bukhaari baa iskale, laakiin culimada qaar halkan ishkaal bay soo arooriyeen. Hantidaasi wixii deyntii lagu bixiyey iyo wixii haray hadda aan soo marnay markii laisku qaybiyo xisaabtani ma aha le, way ka yarta, xisaabtani way ka hooseysaa bay leeyihiin culimada wey. Waxaase lagu daaweynayaa markii deynta la bixinayey oo beertan waa la gaday iyo 40 sano hadda aan haynay, 40 sano Cabdullaahi bin Zubayr uu lahaa xoolaha idima siinayo, xoolaha meel ma oolina, xoolaha waa la gedgedinaya. Marka 40 sano wixii la faa'iiday weelale inta dheeriga ah. Haddii hadda aad qalin inta u qaato aad xisaabto xoolahan Zubayr la sheegay iyo xisaabtan ay badato, hala yaabeen bay kuleeyihiin. Afartii sane uu hortaagnaa Cabdullaahi ibn Zubayr dhaxalka idima siinayo lahaa, lacagtan way shaqaynaysa, xoolahan way shaqaynayeen, wixii beer ku jira way qaaliyoobahayeen, wixii guri ku jira way qaaliyoobahayeen. Halkaasay faa'iidadu ka timid weeye ama dheriga ka yimid weye. Intaasaa lagu daaweynaya wey. Xadiidkuna Bukhaari waad arkaysaa, saxiix wey xadiidka. Ka soco. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Baabu taxriimi dulmi, dulmi xaaramnimadiisa ayuu baab yahay.
Dulmi inuu xaaraam yahay iyo walamri amar lays amrahayo biraddi lmadaalimi, wax alli wixii madaalim ah oo dulmi kugu soo galay in laiska celiyo weeyaan. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: maa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min xamiimin ay min qariibin, qof qariib oo ka naxa ee u naxariista uma sugnaanin weeye, walaa shafiicin, mid u shafeecana uma sugnaanin, shafiicaasoo yudaacu ee yuqbalu shafaacatu wey, shafaacadiis la aqbalay uma sugnaanin. Shafiic la adeeca oo shafaacadiis la aqbalana uma sugnaanin dhaalimiinta wey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yihi: wamaa lidaalimiina, dhaalimiinta uma sugnaanin weeye, min waliyin walaa nasiirin. Midin qoray kul saas miya ya? Wamaa lidaalimiina min nasiir sooma kaasaa saxa, kaa ayaa saxa weeye. Aniga matniga iyo mutuun badan waxay qoraysaa wamaa lidaalimiina min waliyin walaa nasir. Marka waliyin tan waa ziyaado, walaa dambana waa ziyaado. Wamaa lidaalim, maxaa yeelay Qur-aanka waxa soo arooray waxaa weeye, waxaa soo arooray Qur-aanka waxaa weeye aayadda hore maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yudaacu wey. Su'aal gartay sooma? Waadhaalimuuna maa lahum min waliyin walaa nasiirin, Qur-aanka way soo aroortay. Waadhaalimuuna maa lahum min waliyin walaa nasiirin, suuratu shura ah. Ha oo wadaalimuuna godan way ogowda, wadaalimuuna maa lahum min waliyin walaa nasiirin. Suurad kale waxaa soo aroortay wamaa lidaalimiina min nasiirin, wamaa lidaalimiina min nasiirin. Marka ziyaadadan min waliyintan iyo min waliyinta ziyaadada ah waxaa weeye qolada nusaakda ah ee nusqada soo guurinaya khaladkoodii weeyaa laleeyahay, khaladkoodaa la leeyahay. Aayad sidaasi waafaqsana ma jirto, wamaa lildaalimiina min waliyin walaa nasiirin, maya, aayad saasa ma jirtaa leeyahay. Marka waan ku faraxsanahay mutuunta inay hagaajisay, aad baan ugu faraxsanahay wey. Aniga wuu naga khalday wey. Marka waxaad leedahay wamaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min nasiirin, soo ma waa ka mid u gargaaro uma sugnaanin, intaa wey. Marka waka fiiri, hakada jaat fi nusakhi riyaadi, ma qabtaan ya? Marka wuxuu leeyahay fiiri, haakada jaat, sidaasay ku timid, fi nuskhati riyaadi, Riyaadu Saalixiinka nuskhadiisaasay ku timid, kama qaala alimaamu Ibnu Calaan raximahullah, siduu yiri wey. Macnaha min waliyintoo ziyaada ah ayay ku timid buu leeyahay. Marka haddaydan qabinba maba idin khusaysa, marka waxa idin khusay baa ka soco. Wa ama alaxaadiidu, axaadiidii weeye, faminhaa waxaa ka mid ah xadiidu Abi Dari Alghafaari radia allahu canh, xadiidkii almutaqadimi ee soo hormaray fii aakhiri baabi almujaahadati, baabulmujaahada aakhirkeeda xadiid ku soo hormaray ayaa ka mid ah. Xadiidka muxuu ahaa? Wuxuu ku saabsanaa baabu taxriimi adulmi waalamri biraddi lmadaalimidaas ku saabsanaa. Marka xadiidkuna fii baabi almujaahadati buu noogu soo hormaray. Xadiidka haddaad garanayso, baabulmujaahada xadiidkii u dambeeyey wey ee xadiidu qudsiga ahaa, yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii, xadiidkii ahaa wey, yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii, xadiidka isaga ahaa wey. Baabulmujaahada aakhirkeeda ka fiiri, ka soco. Xadiidka haddaba 225aad, marwiyin waxaa laga warinayaa can Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka inuu yidhi: ittaquu, war hooy iska ilaaliya, dulma, dulmiga ka dhowrsada, fa ina dulma, dulmigu, gardarradu, dulumaatun, mugdiyaala weeye, yowma alqiyaama, qiyaamada mugdiyaala weeye. Wattaquu, iska ilaaliya, ashuxa, bakhaylnimo iska ilaaliya, fa ina ashuxa, bakhaylnimadu, ahlaka, wuxuu halaagay, man wixii kaana ahaaday, qablakum, idinka idinka horreeyey weeyaan. De shuxa iyo bukliga waa isla bakhaylnimo, laakiin shuxa sii weyn. Bakhayl waxaa la yidhaahdaa ninka asaga wixiisa aan bixinaynin, laakiin dadka kale aan u waabiyeelaynin, hadday bixiyaan haddii kale dadka kale aan dan ka lahayn. Shuxina shaxiix waxaa la yidhaahdaa ninka asaga wixiisan aan bixinaynin, nin kale markuu bixinayana halkaasii sakaraad ka ah. Nin wax bixinaya markuu arkaba waa ka ninkaa la coloobahay wey, muxuu wax u bixiyey buu ninkaa la coloobahaya.
Shaxiix baa la yidhaahdaa. Kaas waa cudur xun weeye. Fa ina shuxa, shaxiixnimadu, bakhaylnimadu, ahlaka wuxuu halaagay man kaana qablakum, dadkii idinka horreey wey. Xamalahum, bakhaylnimadu waxay ku hambaartay kuwa idinka horreeyey, calaa an safakuu, inay daadiyaan, dimaa'ahum, dhiigyaalkooda, wastaxalluu, ay bannaystaan, maxaarimahum, waxyaabihii Ilaahay ka xarimay wey. Ay maa xarama Allahu min nisaa'ihim, wixii Ilaahay ka xarimay oo haweenkooda oo kaleeta ah ayay iska bannaysteen weeyaan. Haweenkii bay xalaal ka dhigteen, zinadii bay bannaysteen weeyaan. Waxay kaloo bannaysteen ilaa beyci maa xarama Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ka xarimay beecoodii weeyaan. Sida maaragtay cadiintii Yahuudda oo kaleeto, cadiintii Ilaahay ka xarimay yay dhalaalinayaan, subagii bay iibinayaan, markaasay lacagtiis cunayaan. Baruurtaa cunina layidhi waka marka baruurta laga xarimay, baruurtii bay dhalaalinayaan, subag bay ka dhigayaan, subagii bay iibinayaan, lacagtii ay cunayaan. Marka waan soo marnaan u malaynhayaa ugaartii oo kale wey, maalintii oo musabtiga ahayd ha ugaaranayso lama dhihin, waa tii kanaalka ay soo jeexeen maalintii oo musabtiga kalluunku soo xaroonayey, haddana maalmaha kale ay ugaaranayeen weeyaan. Wixii Ilaahay ka xarimay banaysteen wey. Waxaasi bakhaylnimo wey. Rawaahu Muslim. Ka soco xadiidka 206aad. Marwiyun can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: latu'addanna, wallaahi waad gudanaysaan, alxuquuqa, xuquuqdii, ilaa ahlihaa, ahalkeedaad u gudanaysaan. Nin walba wuxuu lahaa baad u gudanaysaan, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedii wey. Xataa yuqaada, ilaa waxaa weye looga qisaasto, lishaati, ridii, aljalxaa'a ee seenyad ahayd. Neefka gees la-aanta jalxa la yidhaha, neefka geesahaan lahayn maxaa la yidhaha? Neefkan geesaha lahayn seenye sooma waka way seeman tahay sooma. Aljalxaa, neefka ariga oo seenyada ah oo gees la-aanta ah, min ashaati alqarnaa'a, neefka geesaha leh ilaa looga qisaasta weeyaan. Ilaa looga qisaasta weey. Neefka geesaha leh ee adduunka moogtahay, xooluhu way duraan, kuwa gees la-aanta way duraan. Midda geesaha dhagta ku haysa tanna waa iska cararaysaa. Aakhir markii la gaaro, tii gees la-aan tahayd yaa geesihii lagu soo bixinayaa, tii geesaha lahaydna way seeman tahay, muluq waaye. Markaas lay ka argoostaa leey, markii laga argoosta kunuu turaaban, carro noqdaa leey. Marka gaalku markuu arko xoolaha iyo xayawaanadii oo kunuu turaaban layidhi, markaasuu leeya: laytanii kuntu turaaban, Allah aniga maanta maan turaab noqdu leey gaalka. Kalaa dheh, kalaa dheh. Xataa yuqaada way, ilaa looga qisaasta weeye, lishaati ljalxaa, ridii muxuu ahaaye ee macnaha seemaneed wey, min ashaati lqarnaa wey, ridii geesaha looga qisaasta wey. Neefkii lo'da ahaana saas weeye, neefkana saas wey, ugaarta kulli saa wey. Rawaahu, xadiidkani Muslimin baa wariyey wey, Imaamu Axmedna wuu wariyey, Bukhaari hataa fi ladab almufrad buu ku wariyey, saxiixiisi maaha laakiin fi ladab almufrad buu ku wariyey, Tirmidina wuu wariyey xadiidka, maamo badan baa warisay kaas. Xadiidka 207aad. Marwiyun, waxaa laga warinaya, can Ibni Cumara radi Allahu canhu an qaala, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn, nataxaddathu, kuwa sheekaysta ayaanu ahayn, bixajati lwadaaci, xajat lwadaac, sagootinta xajkiisa ayaanu ka sheekaysanaynay. Walxaal annabiyu, nebiguna, sala Allahu calayhi wasalam, bayna adhurinaa, dhexdanada uu joogo wey. Nebiga oo dhexdanada joogo ayaa xajatulwadaac aan ka sheekaysanaynaa wey. Sababtu waxay tahay, walaa nadri, asaaba shay fiiri, walaa nadri, annagu ma ogin, maa xajatulwadaaci, sagootinta xajkiisa wuxuu yahay maba ogin. Xajatulwadaac, xajatulwadaac baa la leeyahay, wuxuu yahay waxaa la sagootinaya maxay yihiin? Ilaa nebigii baa tegahaya calayhi salaatu wasalaam, ummaddii buu sagootinhayaaba. Wadaacana wuxuu yahay ma garanaynuu yidhi weeyaan. Xataa xamida Allaha, ilaa nebigu Ilaahay ku xamdiyo, xataa xamida, ilaa uu ku xamdiyo, Allaha ilaah, rasuulullahi faacilka, rasuulka Ilaahay ilaa uu Alla ku xamdiyo sala Allahu calayhi wasalam, wa athnaa, uu ammaanay, calayhi cala Allah. Uma markaa kadib dakara, nebiga wuxuu sheegay, almasiixa, kii oo Masiixa isha la-a buu sheegay, addajaala, beenta badnaaba, Masiixu Dajaal buu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa adnaba, nebigu wuu ku xeeldheeraaday, fii dikrihi, Masiixu Dajaal sheekadiisa wuu ku xeeldheeraaday nebiga, ilaan waa masiibo laysaga diga weeye. Wa qaala, deedna rasuulka wuxuu yidhi: maa bacatha Allaahu, Ilaahay ma soo dirin min nabiyin, nebi Ilaahay ma soo dirin, ilaa andara, wuu ka digay, ummatahu, ummaddiisa, minhu, min almasiixi Dajaal waa uga digay. Qaala wuxuu yihi nabiga: andarahu Masiixu Dajaal waxaa ka digay Nuuxun, Nuux baa ummaddiisa oga digay, wannabiyuuna, nebiyaashii, min bacdihi, asaga ka dambeeyeyna ilaa Nabi Ciise laga soo gaaro way ka digeen weeye. Wa inahu, nebiga wuxuu yidhi, yakhruju, wuu soo bixi doonaa, fiikum, yakhruju Dajaal wuu soo bixi doonaa, fiikum, idinka ummatu Muxamed ah dhexdiinu ka soo bixi doonaa wey. Ileen ummad kale ma imaanayse, ummaddiina ugu dambaysa mugtahay. Waka aakhiru zamaan markii la gaaro, waka dhexdiinu ka soo bixi doonaa weeye. Famaa khafiya, ma qarsoona, calaykum, korkiinna, min sha'nihi, sha'nigiisa idinkama qarsoonin. De nebiga anaaba idin sheegay buu leey, anaaba idin sheegay, waan idin faahfaahiyey, waan idinkaga digay. Marka Dajaal ku aad garan waayeysaan ma aha. Marka arrintiina waa ka arrintiisa idinkama qarsoono wey. Waka falaysa, ma aha wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, yakfaa, mid qarsoon, sha'nigiisu, calaykum, korkiinna midka qarsoon ma ahaa. Ee anna rabbakum, ilen Dajaal waxyaabaha uu ku andacoon doono waxaa ka mid ah inuu rabbi yahay. Ilaah baan ahay buu dhihi doonaa, ana rabbukum buu dhihi doonaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay: anna rabbakum, rabbigiinu, laysa, ma ahaanin, biacwara, mid ilaa ma ahu yidhi. Kan inkaar qabaan il buu laayahay mogtahay. Wa inahu Dajaal acwaru, mid ilaa weeyaan. Horta il waa eber, lama arko. Waga ay waxaa weeye, wa inahu Dajaal acwaru, mid ilaa weeye, ama isku idaafee, acwaru cayni lyumna, isha midigtaa mid la weeye. Kaana caynahu, ishiisa kale midda uu qabana, cinabatun, waxaad moodaaba wakaxabad cinabaad moodaa wey, daafiyatun, oo taagan. Midda uu qabo lafteeda mid quman maaha, mid waa eber, maba qababa. Tan uu qabana waa wax soo taagan oo sidii xabad cinaba maarata oo kale saa usoo taagan way leey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inkaar uu qabo. Alaa hooyay, ina Allaha, nabigu wuxuu yidhi, ma garan weysaan markaad aragtaan ba dee nin ilaa tii xumeyd uu qaba inay soo taagantaa arki doontaa wey, foolxumada ay ka badatay. Rabbigiinu ma ilaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sifadan waxaa la yidhi nebi kastaba wuu ka digi jiray Dajaal, laakiin sifadaa qof sheega oo Nebi Maxamed ahayn ma jirto. War hooy, kani waa ilaa yahay, rabbigiina ma ilaa, nabiga unbaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alaa hooyaa, ina Allaha ilaah xarama weeye, Ilaahay wuu xarimay, calaykum, korkiina. Waad garanaysaan sooma baabkan ku jirna taxriimu dulmi sooma. Alaa hooyaa, ina Allaha ilaah waa xarama, xarimay, calaykum, korkiina, dimaa'akum, dhiigyaalkiina Ilaahay wuu ka xarimay oo hadaadinina wey. Wa amwaalakum, Ilaahay xoolihiinana dhexdiina waa ka xarimay, xooladihiina baatil ha ku cuninu nabiga ilahi calayhi salaatu wasalaam. Ka xurmati yowmikum, yoomkiinan xaaraamnimadiisa oo kale, haadaa kana. Marka maalintaasi waata maalin weeye oo waka waa la sheegi doonaaye, maalintaa xurmada leh oo markaa Carafo la joogo oo maalintii Carafo ay tahay, soo maalin xurmad lama, ama maalintii ciidaba ay tahay oo sida maanta oo xurmada badan dhiigga uu xaaraam idinkaga yahay ilaa yowm alqiyaama, saasuu xaaraam idinkaga yahay. Waad ogaatay soo maaha? Fii baladikum haada, haddana fiiri, fii baladikum, beledkiina dhexdii, haadaa oo kana, beledku waa Maka. Maka oo haddee waxaa weeye aada og tahay xaramkii Ilaahay ah, waman dakhalahu kaana aaminan ah, in dhiig lagu daadiyo siduu maanta xaaraam u yahay ayuu weligiis xaaraam u yahay. Waka fii shahrikum haada, fii shahrikum, bishiinan waa bisha dee Carafo wey, bisha Carafo wey, Dilxija ayaa la yidhahda. Haadaa oo kana, nabiga wuxuu yidhi: alaa hooyahay, hal ballaqtu, midin gaarsiiyey? Alaa hal ballaqtu, midin gaarsiiyey? Qaaluu, saxaabadii waxay yidhahdeen: nacam, waadna gaarsiisay. Qaala wuxuu yihi nabiga: allaahuma ashhad, Ilaahayow ka markhaati noqoyso. Allaahuma ashhad, allahu ka markhaati, halaathan, saddex jeer buri wey. Hadalkan way marka hadalka xajatulwadaac saxaabada ay ka fahmeen, ilaa hadalkan niman dardaarmaynin, hadalkan hadalkiisa maa mogta. Markaasay garteen nabigiinu dardaarmaya calayhi salaatu wassalaam. Xajatulwadaac macnihiisa markaasay fahmeen, saas way macnaha.
Allaahuma ashhad buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam halaatan, saddex jeer wey. Weylakum buu yidhi nabiga, hooggiinne oo wayxakum. Waka weylakum waxaa loo jeedaa war hooggiine. Marka hooggii halaag looma jeeda, waa iska min mujaaraati lisaan baa la yidhahdaa, Carabta waxay iska taqaano wey. Weylakum baa la iska dhigay qofkan maaragtay aan habaar looga jeedin. Weylakum waka hooggiine oo mise wayxakum liibaantiine. Marka labadaasuu ku shakinaya. Unduruu, war hoy fiiriya, waxaad samaynaysaan fiiriya. Laa tarjicuu, ha u laabanina, bacdii, aniga gadaashayda, kufaaran, gaalo xaal aatiin buri nabiga calay salatu. War aniga gadaashay meesha laga yimid ee gaalnimo ah yaan loo laabanin wey. Laa tarjicuu, ha noqonin, bacdii, gadaashay wey. War gadaashay ha ridoobin wey, kufaaran xaalatiin ha u laabanin. Oo yadribu u garaacayo wey bacdukum qaarkiina riqaaba bacdin, qaar kale qoorta ka garaacahayo wey. Ha, marka muslimiintu xadiidkani macaani badan bay ku sheegaan culimada. Qaar waxay leeyihiin calaa daahirihi baa lagu wada hayaa, calaa daahirihi wey, oo nabigu wuxuu leeyahay ha gaaloobina oo ha ridoobina gadaashay. Markaad gaalowdaan, isnacdaan oo dagaalantaan, mid midka kale qoortu ka gooyo. Waad ogaatay oo waxba lagu awili maayo. Qaarna waxay leeyihiin maya, waxaa loo jeedaa ka ficli kufaari ha sameynina, in laislaayo, muslimiintu ay islaayaan ficil muslim maaha. Marka ficil oo ka ficli kufaari oo kale ah ha samaynina, oo yadribu bacdukum riqaaba bacdin ah. Marka sidaa wey, maxaa yeelay waxay markaasi qolada sidaa le ay qowlkooda ayadahayaan. Nabiga wuxuu yidhi aniga idinkama cabsi qabuu yidhi gadaashay inaad ridowdaan, inaad gadaashay gaalowdaan ood shirki samaysaan, waka idinkama cabsi qabuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee waxaan ka cabsanayaa gadaashay waxaa weeye in adduunye laydinku fasaxo. Adduunye waxaa la yidhahda ood adduunka daba dhigataan, waka oy adduunyada idin halaagto. Marka siday ummadihii hore adduunyada halaagtay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan hadda adduun jaceyl maxaa ka taqaanaa? Ka soco. Marka rawaahu lbukhaariyu baa warinaya, wa rawaa muslimun bacdahu. Imaam Muslimna xadiidka haddaan soo dhaafnay qaar ka mida warinaya. Xadiidka 208aad marwiyin waxaa laga warinaya can Caaishata radi allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi wey: man dalama, ninkii dulmiyo wey, qiida shibrin, waka taaka qadarkeeda oo min alardi dhul ah, tuwiqahu, waa loogu qoorduubahayaa, min sabci aradiina, toddobada arda xaggeeda wey. Muttafaqun caleyh. Allahu akbar. Waka ama beer ha ahaato ama meel kale ha ahaato ama boosaskan laisku soo riixaya dadka ha ahaato weeye, taaka qadarkeeda dhul uusan lahayn ninkii kusoo durka, nebigu wuxuu leeyay toddobada arda hoos loo goynaya. Tan kelima toddobada arda markii la gooya qoorta loogu duubaya, la soo calaleey, mana awoodo wey. Xadiidka 209 can Abi Muusa Alashcariy qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha ilaaha, nebigu wuxuu yidhi, yumlii, Ilaahay wuu u koranayaa, wuu sugahayaa, lidaalimi, ninka daalimka ee gardaran wuu u sugahayaa. Faidaa akhadahu, markuu qabto wey Ilaahay hu oo daalimka markuu qabto, lam yakad, Ilaahay ma sigahayo wey, yuflithu, inuu sii daynayo. Lam yakad yuflithu, inuu sii daynayo Ilaahay maba siga waayo. Macnaha maxaa loo jeedaa? Maba sii daynay mar hadduu qabto. Ilaahay mar hadduu qabto daalim ma sii dayn, laakiin marka hore uu kortaa, uu sugaa, uu sugaa way. Uma qara'a, wuxuu akriyay nabiga ayadan: wakadalika akhdu rabbika buu yihi. Wakadalika, sidaas oo kale unbuu ahaaday, akhdu rabbika, rabbigaaga qabashadiisuu yidhi Ilaah, idaa akhada, haddii uu qabto, alquraa ay ahla alquraa, magaalooyinka ahalkoodii hadduu qabto weeye. Tan maxay la mid tahay? Was'al ilqaryata soo la mid maaha? Ya was'al ilqaryata way la mid tahay. Majaaskani ogal maxaa la jiray? Ya majaaz ulxadfi sooma? Majaaz ulxadfigii wey. Waka idaa akhada, Ilaahay haddii uu qabto, alquraa, magaalooyin. Ilaahay magaalooyin ma qabto, ahalkoodu qabtaa. Ilaa akhada, markuu qabto, alquraa, ahla alquraa, magaalooyinka ahalkooda gaalada markuu qabto, walxaal hiya, qaryadii yaad u celinaysaa, laakiin maxaa loo jeedaa? Ey ahluhaa wey. Walxaal hiya, qaryadii, ey ahluhaa, qaryadii ahalkeedaba, daalimatun, mid dulmisay ay tahay wey. Daalimad ay tahay. Maxay ku dulmisay? Bilkufri, gaalnimo wey. Hee, ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu aliimun mid xanuun badan way, shadiidun aad u daran. Taasuu nabiga soo qaatay aayaddaasi way, muttafaqun caleyh. Xadiidka 210aad marwiyun can Mucaadin, Mucaad ibni Jabal wey, qaala wuxuu yihi: bacahanii, waxaa i diray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala dayna rasuulku wuxuu yidhi: innaka adiga Mucaadow taatii waad u tegaysaa qowman baad u tegaysaa, qowmkaasoo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabkii awey. Waa markuu de Mucaad nabiga dirahay wey, halkaa Yaman uu u dirahayay weeye. Isagana dhinac ka mid a loo diray Yamanta, marka Abuu Muusa Alashcari dhinac kale loo diray, labadoodaba dalkaasaa la isula diray. Dardaaranka marka nabigu siinay fiiri calayhi salaatu wasalaam, baabka la joogan ha iloobin, taxriimu dulmi wey. Kelimada marka taxriimu dulmi khusaysa xadiidkan kala soo baxdaa la rabaa. Xadiidka meeshaasaa looga jeedaa, maxalu shaahid baa la yidhahdaa, halkaasaa looga jeedaa wey. Fiiri, innaka adiga Mucaadow taatii waad u tegaysaa qowman, qowm baad u tegaysaa buu yidhi, qowmkaasoo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka awey, yahuud baa loo jeedaa iyo nasaara, qoladaasaa u tagaysaa. Maxaa yeelay Yaman nasaara yahuudba way deganaayeen wey, akthara min mushriki alcarabi, waka mushrik alcarab wax ka badan ayaa Yaman deganaayeen oo yahuudi nasaara ah, waagaas halkaasay deganaayeen weeye. Markaad qoomkaa u tagto, fadcuuhum, nimankaasi oogu yeer, ilaa shahaadati an laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudo, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin inay qiraan oogu yeer weeye, ila Allahu, Allah macbuudulxaqa mooye, wa annii anigana rasuulullaahi, ilaahay rasuulkii inaan ahay oogu yeer buu yidhi. Waa tawxiidka kow, shahaadada. Fainhum adaacuuka lidalika, baabulishtiqaal waa taqaana soo. Fainhum adaacuu, halka maxaa la gelin? Fainhum adaacuu, in oo shardiye ah iyo hum ma xiriiri karaan? Meesha ficil baa waajiba in la geliyo. Maxaad leedahay? Fain adaacuu baad qadaraysaa. Fain adaacuu, haddii ay adeecaan wey, hum ayagu, adaacuuka ay kugu adeecaan, lidaalika shahaadateynka hadday kugu adeecaan oy qaataan, faaclimhum ogeysii ana Allaha ilaah qad iftarada, ilaahay inuu ku farad yeelay, calayhim korkooda khamsa salawaatin, shan salaadood. Ee salaadda maxaa loogu xijinayaa marka? Fa hiya afdalu cibaadati lbadani, badanka waxa laga sameeyo tan ugu fadli badan wey shahaadateynka salaada kusoo xigta. Sideedaba waa ka zake iyo howlaha kale ha dhinaadeen wey. Waka fii kulli yowmin, maalin walbaba iyo waleylatin, habeen walbaba, salaad shan ah ilaahay inuu ku farad yeelay u sheeg weeye. Fa inhum ay fain adaacuu, hadday adeecaan, hum ayagu, adaacuuka ay kugu adeecaan, lidaalika salaadii ay si fiican u qaataan, faaclimhum hadda ogeysii ana Allaha ilaah qad iftarada calayhim inuu ku farad yeelay sadaqatan, sadaqa wey, waa zakadii ogow, tuukhadu laga qaadahayo min aghniyaa'ihim, kuwooda maalqabeenka laga qaadahayo, faturaddu lagu celinayo oo la siinayo calaa fuqaraa'ihim, fuqaradoodii la siinayo weeye. Sadaqadaasoo dadka maalqabeenka ah xoolaha qaba laga qaadahayo ay ku waajibtay, masaakiintana lagu celinayo weeye. Fa inhum ayagu ay adaacuu, hadday kugu adeecaan, laka adig, lidaalika arrinka hadday kugu adeecaan, fa iyaaka adigay waxaan kaaga digahayaa wa karaa'imi amwaalihim, wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa ugu wanaaga badan. Macalshaahidkii waa soo socdaa. Marka meeshaas sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, tan culimadu waxay isku khilaafsan tahay laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa wey, maxay leeyihiin? Zakada haddii laga qaado hadda magaaladan aan joogno oo kale, masaakiinta magaaladan joogto unbaa la siinaya. Idan falaa yajuusu, ma banaano, naqlu zakaati, in zaka laga meeshan laga raro, magaaladan maalkeed zakada laga gooyo ka soo baxdo meel kale la geeyo ma banaano. Xadiidkan u daliishanaya oo sadaqatan tu'khadu laga qaaday min aghniyaa'ihim, dadka meeshan degan maalqabeenada laga qaaday, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, ayagaa lagu celinayaa bay leeyihiin. Qolyana waxay leeyihiin yajuusu naqlu zakaat, way bannaan tahay. Muslimiinta waa muslimiin, masaakiin waa masaakiin, meel ay joogtaba. Ayagoo maxay deliishanayaan? Isla xadiidkana deliishanayaan haddana kan lafti, oo maxay leeyihiin?
Sadaqa oo tu'khadu laga qaaday min aghniyaa'ihim, aghniyaai lmuslimiin baa laga qaaday. Xaggee lagu celin? Faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaraa'i lmuslimiin, muslimiinta o dhan. Marka naqlu zakaat way bannaan tahay. Waka labadaas ayay muslimiintu u kala qaybsan yihiin wey. Marka afarta madaahib markii laisla soo noqdana waka way isku khilaafayaan haddana. Imaamu Shaafici qolow ku jiro naqlu zakaat ma banaano, ma banaano. Ha, aimo kalena maxay leeyihin? Maya, way banaanta. Ha, ka soco wey. Marka waa khilaaf weyn oo la og yahay oo mashhuura wey. Haddaa aragto qof kule naqlu zakaati waa banaan, hala yaabin, waa khilaaf mashhuur ah oo la og yahay wey. Ka soco marka. Fa inhum adaacuu lidalika, arrinka hadday kugu adeecaan oo zakadii bixiyaan, nebiga wuxuu yidhi: fa iyaaka, waxaan kaaga digahayaa adiga iyo wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa ugu wanaagsan ha ka qaadeen. Zake markii la bixinaya xoolaha kuwa u liita lama qaado, kuwa u fiicanna lama qaado, dhexdhexaadka laga qaada. Khayru umuuri awsaaduhaa, dhexdhexaadka laga qaadaya. Ha ka wattaqi, fiiri maxalushaahidka waa kan, fiiri. Wattaqi, iska ilaali, dacwata almadluumi, war ninka laga gardaran yahay habaarkiisa iska ilaali buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa inahu shaaniya laysa ma ahaanin baynahaa bayna dacwati almadluumi, ninka la dulminaya habaarkiisa iyo wa bayna Allahi, Ilaahay dhexdooda xijaaban, xijaaba kuma jiro. Maxaa loo jeedaa? Wax Ilaahay iyo shayga dhexdooda xijaab ku jiraa ma jiraan. Wax Ilaahay ka xijaaban oo Ilaahay ka asturun miyaa jira? Maba jiraanba wax kastaba. Laakiin tani maxaa loo khasisayaa? Waxaa loo khasisayaa dacwat lmadluumi, Ilaahay durba wuu aqbalaa unbaa loo jeedaa, isla markii buu aqbalhayaa wey. Ha, lama radiyo wey. Habaarka aan la radinin buu ka mid yahay habaarka waalidiinta iyo habaarka qofka la dulmiyey. Soo arki maysid, kuwaas oo kale lama radiyo wey, kuwaas oo kale lama radiyo wey. Xadiidkani muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya weeye. Xadiidkan wuxuu ahaa Imaamu Axmed uu warinayo: dacwat lmadluumi mustajaabatun, waa mustajaaba, wain kaana faajiran ba ahaadee, ninka dhaalim ba iska ahaadee, fafujuuruhu calaa nafsihi, faajirnimadiisa asay naftiisa ay khusaysaa, adiga ha ka gardarsana. Ninkan waaba dhaalim intaad tidhaaho, waa ka ha ka gardarsan adiga wey. Waad ogaa. Xadiidka 211aad marwiyin can Abi Xumaydin Cabdiraxmaan bin Sacdin Asaacidiy radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: istacmala rajulun, ninbaa haddaba istacmala nabiyu miya, istacmala nabiyu, nebigaa shaqaaleeyey sala Allahu calayhi wasalam, rajulan, ninbaa nebiga shaqaaleeyey oo min Alasdi, qabiilka reer Asdi ka mid ah wey. Yuqaalu, waxaana la yidhaahdaa, lahu ninkaasi Ibnu Lutbiyata, Ibnu Lutbiyata baa la yidhahdaa. Cala sadaqati, sadaqada zakada aruurinteeda ayaa madax looga dhigay ninka. Calaada waxay ku tusinaysaa ninka inuu madaxna yahay. Waxaa madax looga dhigay kooxdan zakada soo aruurinaysa ayuu nebiga madax ooga dhigay. Falamaa qadima, ninkii markuu soo galay wuxuu zaka soo ururiyaba, qaala wuxuu yidhi: haadaa maalkani lakum, idinka iskale, macaashira almuslimiin haddaad tihiin, muslimiin haddaad tihiin, maalkan qaybtii maalkuu kala qaybiyey, qaybtan idinkaa iskale, wa haadaa qaybtan kalena uhdiya ilaya, anaa la'iisoo hadiyey buuri. Qaybtan kalena anigaa la iisoo hadiyey oo anaa iskale buuri. Faqaama rasuulu llahi baa istaagay sala Allahu calayhi wasalam cala almimbari, nebiga mimbarkuu fuulay weeye. Faxamid Allaha, Ilaahay buu ammaanay, wa athnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay. Faxamid Allaha, Ilaahay buu ku xamdiyey, wa athnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innii aniga astacmilu, waan shaqaalaynayaa buu yidhi, alrajula, nin baan shaqaalaynayaa, rajulka oo minkum idinka idinka mid ah. Ey ajcalu rajula caamilan, caamil madaxan ka dhigayaa wey, cala alcamali, camal baan madax ooga dhigayaa wey, oo mimaa kiina ka mid ah wallaaniya Allaahu, Ilaahay uu aniga ii tawallisiiyo, wuxuu Ilaahay aniga walaayadeedii ii dhiibay ayay qeyb ka mid ah yaan qof u dhiibahayaa bur nabiga calayhi salaatu wassalaam. Fayatii, markaasuu imaanayaa bur ninki shaqadii markuu soo qabto wuu imaanayaa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: haadaa kan maalkan lakum, idinkaa iskale, wa haadaa maalkanna hadiyatun, hadiye weeye, Uhdiitu, uhdiyad dheh, uhdiyad way la iisoo hadiyey lii aniga, saasuu leeyahay buri nabiga calayh isalaatu wassalaam. Afalaa jalasa, muu fadhiisto, fii beyti abiihi, war aabihii gurigiisa muu iska fadhiisto, oo beyti ummihi, hooyadiisa gurigeeda muu iska fadhiisto, xataa taatiyahu hadiyatuhu, hadiyadiisa ilaa ay ooga imaado yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, in kaana saadiqan, hadduu run sheega. Ninka wax ku dhacay markaysa waka war haddii uu run sheegahay guriga aabihii, guriga hooyadii muu iska fadhiisto yidhi. Hadduu run sheegahay hadiyada meesha loogu keenee waad ogaatay weeye. Marka meesha masale cajiib ah oo fiqiga ayaa ka baxaysa meeshaas. Maxay tahay? Ninka hadduu madax noqdo, madaxweynaha ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya oo shaqaale dowladeed hadduu yahay oo ama u shaqaynaya un adiga maamul noocaasa u shaqaynaya, waxay doonta ha ahaato, haddii intuu meel tago la soo dhoweeyo, haddii loo keeno hadiyadaa mulkinaya, ama dalkuu ka tegay dalalka kale u tegay, caalamka meel kamid u tegahaya, mogta waa wasiir, waa baarlamaan, waa madaxweyne, waa wax kale, meesha markuu tago meesha lagu soo dhaweynayaa. Waxyaabaha qaar dowladdaadaa la siinayaa baa laleeyahay oo dowladda magaceedaa lagu bixinaya, waaba gaar, lama rabo. Waxaa shilinka kuma leh, asaga magaciisa lagu siiyey. Intaasoo milyan oo dollar ayaa ninkii lagu soo dhaweynaya, guri baa lagu dhisi baa laleeyahay haddii la rabo. Waga ma milkinaya ninkaas xoolahaas. Xoolahaasi sharafta magaca uu ku helay waxaa weeye labiskan, jagadan, mas-uuliyaddan uu hayo wey. Mas-uuliyaddan shacab buu u hayaa, xoolahan shacabkaa iskale, shacabkaa iskale. Wasiir fulan waxaan aan ku siiyey baa layidhi, oo intaasoo milyan inuu soo qaado bangiga keeno wey, kaano bangiga keeno weeye. Ama madax mas-uul noocaas ahaw ama wadaad ahaw ama kala, adoo magac ku socda xoolihii lagu siiyey adoo malihid. Xadiidkana loo daliishanaya wey, xadiidkana loo ilaa ninkan saxaabiga hadda been buu sheegay lama leh, oo hadiye waa la soo siiyey, laakiin waa loo diidan yahay, soo marta hadiyadii waa loo diidan yahay. Sidaa weeye. Allah maxaa xaaraam la cunahayaa dee ka soco. Nebiga wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa yaakudu wey ma qaato, axadun axad ma qaato oo minkum idinka mid ah shay-an shay ma qaato, bigayri xaqin xaq la'aan kuma qaato, ilaa laqiya Allaha, ilaahay buu la kulmi doonaa qiyaamaha, yaxmiluhu shayguu qaatay xaal uu xambaarsan yahay, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda shaygii uu qaaday isagoo xambaarsan ayuu tegahayaa buuri nebiga. Ooy falaa acrifanna yaanan garan axadun qofnaba oo minkum idinka mid ah qofkaasoo laqiya Allaha ilaahay la kulmay, yaxmilu xaal uu xambaarsan yahay baciiran neef geela weeye, neefkaasoo lahu asaga rukhaaun olol u sugnaaday buuri nebiga calai salatu. War nin neef geela xambaarsan, neefkanuu dhabarkiisa ka ololahaya yaanan idin garanayn buuri nabiga caleyh salaatu wasalaam. Waka fulaan ibnu fulaan weeye ee muxuu ahaaye neef geel ayuu dhabarka ku wadaa, neefkiina wuu ololahayaa, arrinka ayaanan idin garanayn buuri. Aw baqaratan wey neef oo yaxmilu dheh, yaanan idin garanin buu yidhi weeye, mid idinka mid oo yaxmilu baqaratan sac xambaarsan weeyaan, lahaa xaal sici u sugnaaday way khuwaarun yerid wey, lo'da yerka yaa khuwaarun la yidhaahdaa weeye. Aw shaatan weeye, qof oo haddaba neef ari xambaarsan yaanan garanin buuri nebiga. Waa kaa ridaasoo taycaru yeeraysa wey, ariga yeedhiisa taycar la yidhaahda weeyaan. Uma rafaca nabiga wuu kor yeelay yadayhi labadiisa gacmood buu kor yeelay, xataa ra'aynaa ilaa aanu ka aragna weeye xufrata ibdihi weeye, kilkishiisa haddaba guduudkeedii ama cadideeda aan ka aragno weeye. Cufrada wixii yara boor leh oon caddayn ayaa luq ahaan loo yaqaanaaba cufra. Marka haddii taasi la raaco oo shaygan yara madow mugdiga ku yara jiro, waka yaa asalkeeda cufra loo yaqaana haddii la yidhaahdo, kilkisha nebiga markaa wax timaha ku yaallay, marka timaha ku yaalla madowgoodii wey marka waxa la sheegayo wey. Ee nebiga jirkiisa ma madoobeen calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale waxaa lagu awulahayaaba cufrata ibdayhi, labadiisa kilkilood caddidoodii wey. Waka marka caddida markaa madoob loogama jeeda, caddi baaba looga jeedaana tafsiir baa qaba ka soco.
Faqaala deedna nabiga gacmaha markuu kor u qaaday wey, kilkiliis markii la arkayo kor u gacmaha u qaaday, allaahuma allahayow, allahayow, hal ballaqtu, ma gaarsiiyey buu yidhi wey, halaatan, saddex jeer buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Wuxuu nabigu saa olo korbooday maxay ahayd? Waxaan aniga liisoo hadiyey, waxaan idinkaas kale. Waka shaatigii mas-uuliyaddii nebiga uu saaray shaatigeeda kusoo helay ninkan soo ma asagaa la soo siiyey, laakiin asaga male, ma milkinayo wey, ma milkinayo. Waa masale aada u qarsoontay oo wadaadada way ka qarsoomi kartaa wax badan, wax badan oo ka mid ah. Ha, ninkan asagaa waxaan la soo siiye, asagaaba la siiye oo asaga muulahaado caqligaa ugu soo yara degdegay soo ma? Maya, laa. Maxaa yeele intuusan hadda maaragtay wasiir noqonin maxaa loo siin waayo? Hadda xilka haddii laga qaado berri qof shilin siinaya male, male. Marka shaatiga dawladdu ku qaadaya waxaas mas-uuliyaddan uu hayana shacabku u hayaa ninka. Ha, ee nin madaxa bannaan oo reerkiisa u shaqaysanaya maaha. Waanu ka soconaynaa xadiidka 212aad. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi weeyaan nabiga wuxuu yidhi: man kaanad cindahu, man kaanad ninkay ahaato, cindahu agtiisa wey, madluumatun, madluuma dulmi, liakhiihi walaalkiisa muslimka ah uu dulmiyey ninkay agtiisa ahaato, oo min cirdihi ninkan sharafkiisa ayuu meel ooga dhacay iyo nasabkiisa, oo min shayin shay kale wuxuu ka ahaadaba ninkan walaalkiisa uu dulmiyey wey, falyataxallalhu ha ka xallishado waka minhu ninkaa uu dulmiyey alyawma maanta yiri nabiga. Alyawma waxaa loo jeeda adduunka. Alyawma maanta adduunka inta la joogo ha ka xalaal dalba weey, war hooy iyo cafi ha dhaha weeye. Min qabli an laa yakuuna intuusan ahaanin ka hor diinaarun diinaar intuusan ahaanin, walaa dirhamun dirham, intan dirhami diinaar la waayin wey, meel ay ka muuqdaan aan la waayin ka hor adduunka inta la joogo, war walaa way cafi dheh, maalin baan meel kaaga dhacay wey. In kaana lahu camalun saalixun, aakhira markii la gaaro way mogtahay. In kaana hadduu u sugnaaday lahu ninkan daalimka ah camalun saalixun, camal suuban hadduu lahaa, ukhida camalkiisa la qaadayaa, minhu asaga xaggiisa laga qaadayaa, biqadri madlimatihi dulmigiisa qadarkeeda laga qaadaya. Asaga ninkan dulmiyey hadduu camal wanaagsan lahaa xasanaadkiisaa qaar laga qaaday, ninkii uu dulmiyey ayaa la siinayaa weeyaan. Wain lam yakun lahu xasanaatun, xasanaadba hadduusan lahayna, ukhida waa la qaaday min sayi'aati saaxibihi, saaxiibka uu dulmiyey dembigiisaa laga soo qaaday, fa xumila waa lagu xambaaraya caleyhi asa korkiisa wey. Xasanaad haddii laga waayo maxaa la samayn? Ninkii la dulmiyey dembi buu leey soo maa, dembigiisaa la soo qaaday, kan daalimka kor laga saaray wey, deedna naarta lagu tuuri wey. Rawaahu lbukhaariyu, imaamu lbukhaari baa warinayo. Waad ogaatay, ka soco. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin, waad garanaysaa ninkani, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala nabiga inuu yidhi: almuslimu ninka muslimka la yidhaahdo man weeye salima ay ka nabadgaleen almuslimuuna muslimiinta min lisaani carabkii iyo wayadihi gacantiisaba. Waalmuhaajiru muhaajir waxaa la yidhaahdaa man weeye haajara ka fogaaday maa xarama allahu ilaahay wuxuu ka xarimay ka fogaaday, kaasaa muhaajir. Muttafaqun calayhi. Wacanhu way ka soco, can raawi lawali, raawi horke ahaa Cabdillahi bn Camr bn Caas soo maha, qaala wuxuu yihi: kaana waxaa ahaaday buu yihi calaa hiqali rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa culays ku ahaa, nebiga waxaa dulsaar ku ahaa rajulu nin. Hiqalka waxaa loo jeedaa qofka nebiga la nool oo nebiga dulsaar ku ah, oo familka nebigana aan ka mid ahayn laakiin dulsaar ku ah. Waka kaana waxaa ahaa weeye calaa hiqali rasuulillaahi, nebiga waxaa dulsaar ku ahaa rajulu nin weeye yuqaalu la yidhaahdo lahu ninkaasi Kirkiratu, Kirkira magaciisa la yidhaahdo weeye. Famaata, ninkii baa dhintay, ninkii nebiga la noolaa, fiir adiga, ninkii baa dhintay weeye. Faqaala rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: huwa Kirkira fi naari, naarta ku jira. Ina lilaahi wa ina ilayhi. Waa ninka nebiga la noolaa oo saxaabi ah, hadduu meel kale ku noolaa hataa maaha, nebiga ninkii la noolaa bay gurigiisa jooga oo nebigu wuxuu samaynaya arkay habeenii maalin nebiga la joogo calayh salaatu. Nasiib darro way jirtaa mugta. Waka huwa fi nnaari, naar ba ku jiraa. Fadahabuu saxaabadii waxay aadeen weeye yanduruuna inay fiirfiirinayaan ilayhi asaga. Waka macnaha waxay aadeentan waxaa loo jeedaa waxay Bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan wuxuu ninka naarta ku galay, inay baaraan ayay bilaabeen. Wakaa fadahabuu, waxay ku tageen weeye, yanduruuna, inay fiirinayaan, ilayhi, ninkaasi xaggii. Fawajaduu, way heleen, cabaa'atan, hal busta ah, hal go' ah ayay heleen weeye, qad qallahaa, uu khayaameeyey. Rawaahu lbukhaari. Markii jihaadka la qaaday, gaalada la jebiyey, haniimadii laga helay, ayaa qabla alqisma, maalkii oon la qayminin, khumuskii aan laga bixinin, iyo wuxuu ka qaaday hal go-a, hal go' buu ka qaaday weeye, go-i buu naarta ku galay wey. Xadiid kale wuxuu ku dhihi doonaa nabiga, go-aasaan arkay asagoo holcay, korkiisa ku holcayaan arkay wey. Rawaahu lbukhaariyu. Halkaa iska joog, wallahu aclam.